Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kadib markii maleeshiyaadka kooxdu ay weerar ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji, kaasoo sababay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada daraawiishta ayaa saaka isku fidiyey aagga Buulo Xaaji ilaa maanta, waxayna beegsadeen goobo lagu tuusan yahay Al-Shabaab inay weerarka ka soo qaadeen si ay uga jawaabaan weerarkaani. Howlgalkan oo weli socda ayaa waxaa la waramayaa inay ka barbar socdaan iska hor imaadyo ay kala kulmayaan xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee halkaasi ku dhumaalaysanaya iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Jubbaland waxay sheegeen inay usii dhaqaaqi doonaan sidii kooxda looga fogeyn lahaa aagga magaalada Buulo Xaaji oo dhowaan uun laga xoreeyey weerarkii shalay oo ahaa mid xoogan oo Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay ku dileen saddex askari oo ay ku dhaawaceen sagaal kale, balse uu jiro ama balse ma jiro dhankeeda hadal ka soo baxay dhanka Jubbaland oo arrintaas ay ku xaqiijinayaan. Xaaladda haatan ayaa kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo caawa ilaa iyo maanta laga dareemayey iska soo horjeeda qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo Al-Shabaab ay howlgallo ama Al-Shabaab halkaasi ciidamada dowladda howlgalle ka wadaan, halka Al-Shabaabna ay deegaano badan ku sugan yihiin. Howlgalladan ayaa wuxuu kusoo aadaya iyadoo haatanba ay dagaaladu ama dagaalka keli ku noqdeen ciidamada Jubbaland, kadib markii dhowaan maamulkaas uu sheegay in ciidamada dowladda ay ka soo baxeen furimaha hore, iyagoona arrintan ku eedeeyey hogaanka Villa Soomaaliya. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa haatanba waxaa soo kala dhexgalay khilaaf salka ku haya doorashooyinka, kaasoo sababay in Jubbaland ay xiriirka u jirto ama wada shaqeyntii dowladda dhexe ay meel sheegto inay wax wada shaqeyna la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaanada Jubbaland ayaana dhowaan la filinaya inay ka bilowdaan doorashada, iyadoona loo diyaar garoobayay maalmihii u dambeeyey. Guddiga ayaana ku guda jira qabanqaabada doorashada maamulkaasi oo Axmed Madoobe la filinaya inuu mar kale jegada kusoo noqdo.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya, master Baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.